Shirweynihii ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maalintii labaad ka socda Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, taasoo ay kasoo qayb galeen wariyaasha ka kala socday gobolada Somaliland, taasi oo ay soo jeediyeen in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo qodobo iyo nuqulo ku jira dastuurka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo lagu hagi doono muddada 3da sannadood ee soo socota. Waa kuwan qaar ka mid a suxufiyiinta halkaasi ka hadlay.
Arrinta ku saabsan xubnaha codaynta, waxna waa waxaynu dhaqan u soo lahaan jirnay, waxna waa waxaynu wax ka bedeli karno. Waxaynu dhaqan u soo lahaan jirnay inaynu inagu dooranno xubnaha boodhka oo dhammaystiran, inaynu mid walba cod u taagno, dabeetna iyagu ay iska dhex doortaan guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha.
Ka labaad ee ah inuu yahay qofka aaminsan himilooyinka xubnaha la dooranayo laftirkoodu waa inuu yahay suxufi xirfad leh oo u soo shaqeeyey muddo aan ka yarayn 5 sano. Anuu 5 sanaha laga kordhiyaan odhan lahaa, dawaayo dadkii baa is soo wada gaadhay wax doonayay iyo kuwii imika. Markaa bal inanka maanta bilaabay 6da sannaha la dhammaysto, uuna labadaa hogaamiyadood ah ka maqnaado, si aanu markuu maanta soo galo 5 sano kadib aanu labadaa shir guddoon uga maqnaado. Haddii kalena ha la kordhiyaa anugu taaganayo, raggii waaweynaabaa khaatiyaan taaganee.
Qodob baan ka hadlaya, qodobka 34aad, farqiisa 34aad, qaybta labaad ayaan ka hadlaya, markaa ka hadlaysa lacagta ama sanduuqa dhaqaalaha ee Solja. Marka lacag lagala baxayo, sida caadiga meesha ku qoran waxa weeyaan in Solja ay ka furato account baananka dalka mid ka mid a, halkaana lacagta lagu shubo. Haddaba halkan waxaa ku qoran waxaa lacagtaasi saxiixa marka laga soo saaray akoonka saxiixi kara ugu yaraan laba qof. Isla meesha haddana waxaa kusii qoran waxaa lacagtaa soo saari kara qof kastoo Solja saxiix ku leh. Maadaamay tahay wixii dhaqaalihii ururka Solja meeshu doonaha ka yimaada ama systemku doonaha kusoo galay, cidda saxiixaysa labadan qof ee saxiixaysa meesha kuma xusna. Ma guddoomiyaha, ma ku-xigeenka, mise waa fulinta? Lama sheegin. Waxaa kaloo ku qoran qodobka qof kasta oo saxiix ka haysta la bixi karaa. Yuu noqonaya qofka kastoo saxiix ka haysta? Ma dadkii boardka, ma dadkii saxaafadda banaanka iska joogayba? Seebaa loola xisaabtamaya dadkan, maadaamay tahay dhaqaalihi sanduuqa Solja oo ah farada felle wax duugay meeshii wax laga wadiyey, hadhowta yaa lala xisaabtamaya?
Intaasi kadibna 19 musharax oo u tartamaya inay hogaamiyaan 3da sannadood ee soo socota ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa qof qof cod loogu geliyey sidii loogu codayn lahaa inay ka mid noqdaan ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirguddoonka shirweynaha toddobaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo halkaasi kaga dhawaaqay 15ka xubnood ee ku guuleystay inay ka mid noqdaan hogaanka hagi doona muddada 3da sannadood ee soo socota ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Haddii Rabbi xugmayo, waxaynu yeedhinaynaa 19ka xubnood iyo siday u kala cod sarreeyeen, 15ka golaha fulinta ku soo baxay iyo afarta hadhay. Gari laba ninka wada qosliso waa yahay. Raxma Cabdilaahi Meegaag, 94 cod. Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar, 93 cod. Axmed Guraase, 93 cod. Cabdi Xasan Cabdiyo, 92 cod ha soo baxo. Faysal Aadan Fiifa, 92 cod. Cabdilaahi Xuseen Darwiish, 91 cod. Maxamed Coomaade, 90 cod. Muno Ibraahim Dhakhtar, 89 cod. Xamse Cali Bulbul, 88 cod. Ridwaan Caydida kii, 86 cod. Sakariye Axmed Maxamed, 85 cod. Ibraahim Faarax Macaaneeye, 84 cod. Caraale Maxamed Jaamac, 78 cod. Cabdifataax Mursal, 73 cod.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasna hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha xilka kasii degaya Xuuto iyo guddoomiyaha cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja uu yeelan doono muddada 3da sannadood ee soo socota, Sakariye.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaa maanta farxad weyn noo ah haddii aanu nahay guddida boardka Solja ee maanta halkan lagu doortay in la noo doorto inaannu ururka Solja hogaamino 3da sane ee soo socota. Arrintaasi waxa aan ku bogaadinayaa oo aan u hambalyaynayaa saxaafadda Somaliland ee inta ay isu yimaadeen muddada labada maalmooda halkan u fadhiyey inay soo doortaan hoggaankii hoggaamin lahaa 3da sane ee soo socota. Annaguna waxaanu idiin ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlaya magaca guddida.
Inaannu si cadaalada idinku adeegno, inaannu danihiinna ka shaqayno, in aan saxafiga iyo warbaahinta labadaba si dhexdhexaadnimo aanu ugu shaqayno. Idinkana waxaanu idinka rajaynaynaa inaad noogu soo ducaysaan in Ilaahay xilkaasi aad noo dhiibteen ee aad noo garateen uu nagu asturo 3da sane aanu halkaa aanu xilkaa idiin hayno.
Waxaa maanta guul SOLJA u ah, waxaa dhammaan bahda saxaafadda Somaliland guul u ah inuu soo dhammaaday shirweynihii toddobaad ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA oo soo bilaabmay 30kii bisha oo shalay ahaa, maanta oo 31na ku soo dhammaaday madashan quruxda badan leh ee Hotel Ambassador. Waxaa mahadnaq ballaadhan leh dhammaan saxafiyiinta kala duwan ee ergooyinka ah ee ka kala yimi gobollada ee ku sugnaa caasimadda ee runtii madashaasi ilaa iyo shalay ilaa maantii uu ololaha ama shirkani bilaabmay runtii u soo tafaxaydnaa ee xilkasnimada muujiyey ee runtii maanta madashii ugu wanaagsanayd madal lagu doorto hoggaanka saxafiyiinta Somaliland ee mateli doona 3da sanno ka dhigay. Waxaa runtii aan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay in ay madashan iyo doorashada runtii qayb ka qaadato. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan saxaafadda Somaliland runtii oon leeyahay waa inaad la shaqaysaan 15kaasi xubnood.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.